Xanaa idii wadaa dagaalkii waxaa soo gashay qoftii la oranayay Anshax xaaskiisa ayaan edebsan. Dagaalkii way ku jirtaa. Rid waa soo wacda, waxay tiri dagaalkaagaan rabaa ee ballanso. Iyana waxay tiri iskeen sii codkoo fuulaa la iisoo diray. Dee dhegeyso walaal, iska dhegeyso adigu, xanta iska cunan, annaguna waan iska cunaynaa, dhuuxo dhaqaaq.
Ridwaan Instagram iyo meel kasta iskugu jirnaaye, sababta ii soo raadsan weyda maxay tahay? Dad rabtaa aniga?
Meeshay taagna haddii laygu yidhi ayaan xaq waxa u leedahay ku weydiin.
Markaa inankiina yarna aniga gurigaygu raadinaye, maxaa aniga iga kii soo galay?
Adigaa raadinayaan, maxaa kaa qaldan?
Maxaa adaa raadinayay oo wallaahi bilaahi tala ilaa xalay laysoo wacaya, ilaa saaka laysoo wacaya, laygu leey gurigaaga raadinaysaa, oo inankiina yaraa maxay talay uu isla dadka wacaya gurigayga raadinaya.
Ayaa wixii la buubuuyaa buubushaa. Anuu Nuureen Maxamed soo ma garanaysid? Qof kumaa weydiin Nuureen, waxaan kuu weydiiyey goobta wixii anagu maanaanu joogin. Soo waxaad garatay maaha?
Markaana imika maxaa jira?
Annaga hooyo waana laga qaray, soo waxaad garatay maaha? Ayaan daadna ayaan baa taana Ridwaanay. Ismana waayina haddii dhacala xataa iga kaa soo galaa, ba adiga iga kaa soo galaa, ba adiga iga kaa soo galaa.
Imika waa qurxi, maxaa jira markaas?
Xaasid waxa jira adaan kuu baahanahay.
Maxaad iga rabtaa aniga?
Dibadaydu waa inta yaa.
Maxaad iga rabtaa aniga?
Dee soo aniga wejiga nabar kaa jaraya, kaala iga jarso.
Dee waa sax ay ballansadee, anuu na ay dhegeyso, anuu hadal ma aqaani dee, iyo nicniic iyo social media laga caytamaanu ma aqaani dad way dee. Ii sheeg meelaan kugu imaado.
Kumana caayi karo caynayga markaa.
Inaadeer anuu hadal iyo cay maba aqaaniba, kar baan aqaanaa, soo waxaad gartay maaha. Ii sheeg imika meelaan kugu imaado.
Waxaa ii kaa keenay iiga jawaab.
Ii sukankan adiga waxa adeer snaabkaaga imika u dambaysaad cay soo dhigaysa iyo dhaga hadal sheekadaysaay.
Adiga maxaa kaa
Maxay dhilo edbiso naayahe Ridwa, inaad sukankan waxa ka baxo walaalo, soo anigii ma rabtid?
Makaa dhaba?
Soo anigii ma doonaysid dee Ridwa walaal, sukankan maxaa iga dhaba? Maxaa iga dhaba?
Inaan anigu ku cayso kaa dhama.
Ilaa xalay ilaa saaka sababta adiga inankii.
Dagaalkii wuu sii ballaaranayaa, afarta koonuu aadaya. Koofiyadda afar indhood baan samaystay, laba iigu jira iyo labadan sare. Dagaalkii wuxuu marayaa iballanso. Iminka ayaan bay taagan tahay bahashii. Waxaan ku yidhi labato labato, afartu shantu lix. Snapchatkana dagaal waxaa ka socda da' iyo halaaga. Teleefanadiina waa layska wacaya, codadka waa laysduubaya, korna waxaa iska socotaa wiido wiido, nin walba toreysta oo dagaalka laadirku kaftan badan yaqaaniin be. Waa soo bax, kurid, karid, ka rog oo 2 saac.
Neo kaalay, ilaa xalayta waan yaabsanaa oo ilaa maanta waan yaabsanaya. Waxaa iga soo horbaxaya misacmo dilaacis, misacmo dilaacis, shan misacmo dilaacis. Sidaan la sheegayaba waa Hibaaq Gobaad. Xalabii soo galay sigootiti loo soo dhigay sudus ayaa isaga iyada iyo Cali Saki qaran baa ka horbooday, tiraa kuwa kuwii soo galay bahadhir baaxabi qaaday Hibaaqo dhacbii kagas talo macankii baa dilaacay, saas lagu bixi misacmo dilaaciso. Shawaba gaangistiradniyo gabadhani. Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxbaa u qarsoonba, gacan seefaa u qarsoon Shabaab Gobaad yaa. Bal inaad arkeed maxay ku dhaafisay? Horaa loo yidhi qof abaal galay abaal ma celiyo. Horena heestaa Caasikeyta loo daaray, ciyaalkaa igu soo dhisnay iga baktiy. Iminkana isagay ku dulbahdili isleed ku dulbahdil, laakiin way ka yeeli weyday. Inadeertii baa la socotay. Meel inadeertaa kula socoto ha ka shikiin inaan lagaa soo dhaco. Wallaahi bilaahi talaahi kugu maalnay, kugu maalnay, arwaaq kugu maalnay, kugu maalnay. Dad baa soo oranaya eeg waa kuwa isbahaystay, waa kuwa isbahaystay. Adeer, dad baa moodii doonaya inay u hanjabaan. Hanjabaad cid u hanjabi karta male. Cifaad qobaad, Hibaaq Goobaad cid u hanjabi karta ma jirto adeer. Bal waa ka tallaabo soo qaada, wallaahi go'aan sharciyaa laga gaadhaya. Tallaabo soo qaada dhinaceeda waa gabadh gabadha hala goosta, laakiin nin adaa soo badboodi karaa ma jiro. Maxaa soo doonaysa? Iska soo horeeya abaalkeedii baa dee noqday dhirbaaxa la laqsiiyo. Raad baa idiin salaamaya niyo.
Sheekadan waxaan doonayaa horta inaan waxyar ka yidhaahdo, ku dheeraan maayo. Sheekadan waa sheeko dumar, inkastoo waxaa weeye sheeko dumarna in badan aan waxaa weeye aan ka meermeereystay maalmahan dambe ee waqti hore ugu dambeysay. Wax yar oo kooban inaan ka idhaahdaan doonayaa. Horta Qadan Qaran iyo Hibaaq Gobaad wixii dhex maray waa laba shaksi oo dumar isla ah. Hadday isdharbaaxiyeen, haddii mid la dharbaaxay, haddii waxaa weye mid carab ku tagtay, mid meelaha kasoo qalqeeliyeyso, midna intee wax dharbaaxday halkaa meelaha lagu asdul saarto guryaheeda iska joogto, taasi waa hawl dumar, annaga waxba nagama gelin. Laakiin wax naga galaa waxay tahay sheekadan bilowgeedii hore.
Waxay ka bilaabatay Cali Zaki. Cali Zaki isaguu ahaa qofka Maama Qadan Qaran ee yacni waxaa weye afka intay la laacday, ee weliba markii xafladii gabadhii Sundus ayaan le sagootinteedii waqtigii yani waxaa weye kolley xafladda ayada la sameynayey, ee weliba yani waxaa weye lagu jiray muxuu ahay xafladda gudaheeda, ayaa Cali Zaki waxaa la yidhi meesha ayada ka soo muuqda. Cali Zaki keligii ma ahayn, waxaa weye Cabdisaaq Anshax waa joogay, fanaaniin fara badan waxaa weye kulley dhalinyaradii reer Hargeyso oo kuwa dhalinyaradii Dayax baan u badan yihiin meesha joogeen. Waxaa la sheegay marka Cali Zaki markuu hoolka soo galay inay tiri Maama Qadan Qaran in yani hal mar ay ku dhawaaqday kuwii wararka qaadi jiro rufyaaniinta ahaayeen way soo galeen. Maamada hadalkaa isagaa meel kaga dhac ayuu ahaa, nin ragoo boqolow ah inay horta ula xifaaltantaa, oo weliba maanta la dhihi karo haddii si loo eg Maama Qadan Qaran ninkaa dhalinyarada way dhali kartaa. Cali Zaki nin aada u daaweyn maaha, waa ninay dhali karta maanta. Maxamed Maamiya, Cali Zaki iyo Mustaf Kaante iyo ciyaalkaa yareerka ah way dhali kartaa. Ani Cabdirasaaq Anshaxa dhihi maayo halkaa iga dhig, ninkaa waa nin weyn, laakiin cunugaa yarkaa marna ay waxaa weye eedada u tahay, marna habaryar u tahay, marna waxaa weeye ciyaalkeeda kufilka ah, inay maanta intay soo istaagto ay ku tilmaanto ereyada qaar oo ah waa rufyaan nin rag inay tiraahdo kuwii wararka qaadi jiraa soo galay. Taasaa aniga waxay ila noqotay Maama Qadan Qaran in la yidhaahdo dharbaaxada lagu dhuftay horta tanaaba ka daran ba hadda hadalka ay sheegtay. Hibaaq Gobaadna waxay ka xanaaqdo dharbaaxada inay ku dhufato waxa keenaa waxay bay ahayd in yacni waxaa weeye ay tiraahdo wiilkan in adeerkay ah, in yani ay tiraahdo muxuu ahay Maama Qadan Qaran rufyaan baa soo galay ee xafladda hala is ilaaliyo, yacni qof yani qaadqaada camal ah, gacmaha iyo afka waxaa weye dhagaha wax ku qaadaya camal inay ka dhigto, taasi qalad bay ku ahayd. Intaa markaan kaga soo tago, waxaa weye Maama Qadan Qaran horta inay taa raaligelin ka bixisay ahayd oo ay tiraahdo Cali Zaki waan ka raaligelinaya arrinta aan ku sameeyey wiilkaa yarkoo fanaanka dhalinyarada ah, inay taa ka raaligeliso horta way ahayd oo way ku laheedoo sida saxdaa intay bulshada soo gaarin taa inay raaligelisay ahayd. Laakiin Hibaaq Gobaad iyo hablaha wax dhex maraayo arrimahan kaleo Hibaaq Gobaad iyo waxaa weeye ay sameysay ee kadibna intuu bul yiri arrinta dagaalka asaga ahaa, hadda saad arkaysa ama hadda marayo gabadhii yareedoo Ridwa ee dhashay Maama Qadan Qaran inay u hanjabayso ay leedahay muxuu ahaaye ayaantii u qabay Cabdirasaaq Anshax inay leedahay isku keenkeen. Hadda bal fiiri, waa ayaan oo islaanta waxaa weeye kolley maanta aan dhihi karo cunugeeda curadkaa oo 6 ilaa iyo 7 jir uu kusii dhow yahay, yaa gabadha yarta ah Maama Qadan Qaran ay dhashay ee weliba xitaa qaangaarkeeda aan si fiican ugu dhamaystirmin ayaa islaantaa weyn waxay leedahay malaha waxaa umalaya reer waqooyiga ma kala yaqaanaan xitaa qofka weyn iyo qofka yar iyo adaan kuu baahanahay soo bax iyo hablaha waxaan u malayaa garab isgaargargaaramana miyaa sheekada masaasay maraysaa? Ilan haddii hablaha la isla ekaadaba la arkaba in yani markii laisgarab socdoba la isku fil yahay, laisdhihi karo waxaa weye jismihin waa laisla yani dharar eg yahay, waa boodi ahaan waa laisla eg yahay, in laisla egyahay laisku malayaa. Ridwo gabadha yarta ah inay waxaa weeye islaantaa ka weyn ay sidaa aragta ula hadasho, aniga ficil qaldan baan u arkaa. Hadalka ay ku hadleyso eena waan kuu baahanahay soo baxna, kolley hadalka isaga waxaan u malaya hadal loo soo dhiibay inuu yahay. Gabadha waana arkay snaabka iyadoo caay iyo caraatan iyo qurun kusoo qorayso, ee weliba yani xitaa aad taagaynin qofkii hooyadeed yani dharbaaxay xitaa iyadoon ujeedin. Hadday wax yani u baahan tahay inay la dagaasho islaantii hooyadeed dishay ee dharbaaxday ee weliba guriga intay tagto lugaha isdul saaratay, ma intay u tagtay yani doondoonato? Hibaaq horta waxaan leeyahay, Hibaaq waa islaan gaagistirada, waa islaan waxaa weeye aanan maanta lagu degdegi karin inay tahay markaan ay caddaatay. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya waxaan leeyahay reer Hargeysa oo hablaha kala celiya, reerahan reer habar habar meelaha waxaa weye ku nool, waxaan leeyahay kala celiya waxaa weeye hablahan duulaanka isku ah. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Ilaa dhamaadka nala soo gaarta muuqaalka meel aan gaarsiin.